Caawa idiin hayno. Warku wuxuu si toosa idinkaga imanayaa telefishinka qaranka, xafiiskiisa ama stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Muqdisho, waxaana warka idinla socodsiin doonaa anigoo ah Zakariya Khalifaara. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ubax dhigay taallada Daljirka Dahsoon oo lagu xasuusto kaalintii ay ka qaateen halgamayaashii xornimada dalka, waxaana uu dhinaca kale xarigga ka jaray qaar ka mid a xarumaha danta guud ee dib u dhiska lagu sameeyey. Warbixintaasi waxaa inoo haya Shucayb Maxamed Cali.
26-ka Juun, dharaartii u horreysay ee waa u barya ummad Soomaaliyeed iyaga oo xor ah, gaar ahaana muwaadiniintii gobollada waqooyi ee dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maamuusaya halgankii gobonnimo doonka Soomaaliyeed iyo geesiyaashii naftooda u horay xornimada, qarannimada iyo midnimada dalkeenna ayaa ubax dhigay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. 60 sano kadib, Soomaaliya waxa ay diraysaa fariin ku aadan dib u soo noqoshada awooddeeda dowladnimo iyo heerka itaal ee maareynta mashaariicaha hortabinta u leh hanaqaadka dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana daah furay tiro mashaariic horumarineed ah oo dowladdu dib ugu dhistay goobaha danta guud. Xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya ayaa ka mid ah xarumaha dowladeed ee madaxweynuhu xarig jaray. Dib u dhis ballaaran ayaa lagu sameeyey dhismayaasha wasaaradda, sidoo kalena waxaa lagu soo kordhiyey dhismayaal cusub oo ay ku howlgutaan adeegayaasha qaran ee halkan ummadda uga soo tabiya macluumaadka taabanaya noloshooda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa ka mid ah xarumaha dowladeed ee dib u dhiska lagu sameeyey, madaxweynaha jamhuuriyadduna maanta xarigga ka jaray. Socdaalka xarig jarka xarumaha dowladdu dib u dhiska ku samaysay, madaxweynuhu maanta waxa uu ku soo afmeeray golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee National Theatre.
Halkani waa golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha ee National Theatre. Muuqaal ka duwan kii ay lahayd sannado ka hor ayay halkani leedahay. Maantayna waa mid ka mid a goobaha ugu quruxda badan caasimadda dalka ee Muqdisho iyo goobaha lagu dhisay barnaamijka guulaystay ee Isxilqaan. Barnaamijka Isxilqaan oo goobtan lagu dhisay waxaa fuliyey shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, waxaana ka qayb qaatay ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xarigga si rasmiya uga jaray golaha murtida iyo wacyigelinta dadweynaha.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo masraxa qaranka kaga qayb galay munaasabad kooban oo xarigga lagaga jarayay ayaa uga mahad celiyey howlwadeennada Isxilqaan iyo dhammaanba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay dib u dhiska dalka.
Tan daliil waxay u tahay marka oo tusaale u tahay dalkeenna sidii uu ahaa awal iyo si ka wanaagsan inaan u dhisan karno, gacmaheenna aan ku dhisan karno, wiilashaan iyo gabdhahan inay hormuud ama horseed ka noqon karaan qof walba oo Soomaali ah, khaasatan dhalinyarada ay ku dayan karaan. Waxaan u mahadcelinayaa qof walba oo ka qayb galay hawshaan Isxilqaan oo ah hawl socota oo qorshaheedu yahay ama mabdi'iisu yahay inaan dib ugu dhisno dalkoo dhan, gacmaheenna aan ku dhisanno. Waxaan u mahad celinayaa ganacsatadii ku bixisa dhaqaalaha. Runtii gacan ayay ka geysteen rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed oo doonaysa dalkooda in dib uu dhismo. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha rayidka oo wakhtigooda geliyey.
Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kale ummadda Soomaaliyeed ka dalbaday inay muujiyaan midnimo si ay ugu guulaystaan dib u dhiska dalkooda iyo dowladnimadooda.
Soomaali waa nooshahay, Soomaali waa noolnahay, wax walbana waa haysanaa, dad waa haysanaa, khayraad waa haysanaa, laakiin waa inaanu istaagno, waa inaanu istaagno, waa inaan ka shaqeyno midnimada. Midnimadu waa xoog. Ummad midaysan lagama adkaado. Ummad midaysan waxaysan qaban karin malaha. Ummaddu hadday kala qaybsan tahay, waa waxaan ku jirnay muddo aad u badan oo 30 sano ku dhow aan ku jirnay. Maxaa loo qabsoomay? Qaybsanaanshuhu waa burburis, in wax la burburiyo iyo in wax la hadleeyo. Ummadda markay isu timaado ay midowdo, caqliguna waa midoobi, dadka fiican yaa soo baxaya. Laakiin markay noqoto ummaddu inay qaybsan tahay ama qabiil ku qaybsan tahay, qof walba qofka ugu xun yaa soo baxaya.
Xarigjarka tiyaatarka kadib, maxay waaye jooggii halkan ka bilaabay hibadooda faneed uga dhigan tahay in muddo kadib tiyaatarkii qaranka xarigga laga jaro? Waa tan Maama Nakruma oo iyada oo 14 jira halkan ka bilowday hibadeeda faneed.
Waxaan dareemayaa wax weyn inaan ooyo unbaa yaan ku sigtay maanta, inaan ooyo baan ku sigtay. Maxaa jira, meeshii aan ku soo caqlistay oo maantana sidaan ah, maalintii hore oon arkayna oon imid oo dalka aan imidna sidaan ogaa ahayd. Yacni waa wax lagu qiiroodaa, waa wax qof kasta oo Soomaaliya ah oo leh caqli ama xasuus dal uu ku qurux badnaaday oo yacni ku qiiroon karo waxa laga gaaray maantayto meeshaan quruxdeeda iyo siday ahayd.
Shuceyb Maxamed, warbaahinta qaranka.
Jamhuuriyadda Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxa uu xafiiskiisa caasimadda dalkaasi Jabuuti waxa uu kula kulmay danjiraha dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Jabuuti, sida uu inoogu soo warramayo wakiilka warbaahinta qaranka ee dowladda Jabuuti, Mikail Rashiid Bare.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirkii Soomaaliya u fadhiya dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Nuur, iyo xubno ka tirsan diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya. Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa safiirka Soomaaliya iyo diblomaasiyiintii la socday markii goobtaasi ay gaareen waxaa si weyn ugu soo dhoweeyay halkaasi ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed. Intaa kadib ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti, safiirka Soomaaliya iyo diblomaasiyiintii kale ee ka socotay safaaradda Soomaaliya waxay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudan Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ku ammaanay safiirka Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya ee ka howlgalaya safaaraddan dadaalkii weynaa ay u galeen xiriirka iskaashiga cilaaqaadka walaalnimo ee Soomaaliya iyo Jabuuti, isaga oo tilmaamay in had iyo jeer labada dowladood xiriirkoodu uu ahaa mid aada u wanaagsan. Safiirkii Soomaaliya ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Maxamed Cali Nuur ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ku ammaanay dadaalka ay dowladiisu ugu jirto had iyo jeer isku keenista nabadaynta iyo sidii Soomaaliya ay mar kale cagaheeda isugu taagi lahayd, in dowladda Jabuuti ay had iyo jeer ka shaqayso, taasina ay tahay walaalnimo aan la ilaawi doonin. Waxaa sidoo kale booqashada safiirka Soomaaliya uu ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalkani Jabuuti oo ahayd booqasho sagootin ah, maadaama safiirka Soomaaliya ee dalkani Jabuuti ay ka dhammaatay xilligiisii shaqo ee Jabuuti, ayaa waxaa sidoo kale ay ku soo beegantay xilli dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay wadaan qabanqaabo aada u weyn oo la xiriirta 20 guuradii ka soo wareegtay shirkii aasaaska u ahaa dowladnimada Soomaaliya ee Carta. Mikaa'il Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.
Ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey 60 sano guuradii ka soo wareegtay markii ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa warbixintan inoo soo diray.
Munaasabadda xuska sanad guuradii 60aad ee ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi xurriyadda ay ka qaateen gumaysihii Ingiriiska oo habeenkii xalay ahaa ka dhacday xarunta aqalka madaxtooyada kumeelgaarka ee magaalada Baydhabo, waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, marwada koowaad ee madaxweynaha Marwe Zamzam Maxad Cabdiraxmaan Aadan, wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiinta maamulka gobol iyo heer degmo, odayaal dhaqameedyo iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo oo aan u kala harin dabaaldegga munaasabadda 26-ka Juun. Fanaaniinta Jinawkay oo ah fanaaniin ka dhisan deegaanka ayaa munaasabadda ku bilaabay heeso wadani ah oo ka qaybgalayaasha munaasabadda ay ku xasuusinayeen muhiimadda habeenkan caawa ah ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed. Kooxda Bambeyda oo iyaguna si aad ugu soo diyaargaroobay xuska 26-ka Juun ayaa iyaguna wacdaro ka dhigay munaasabadda, taasoo dadkii ku sugnaa goobta ay ka helayeen muusikada macaan ee waddaniga ay tumayeen. Munaasabadda oo sidoo kale xiiso gaara u yeelaysay wiilasha iyo gabdhaha kusoo labaystay calanka Soomaaliya Ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo odayaal dhaqameedyo waaye u soo joogay, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda habeenkan caawa ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Lamaadasay oo calan oo lenisjeeya Jamhuuriyadda Soomaaliya leerowka dhalatay oo geekuna kaana dowlad Ilaahay mahadi shukri le may waa dowladeeda ee hoos oon hirgalahayna dadkii hadheri may haayana waalidiinta ten iyo dadkii wadanku neenku maray oo maal iyo nafbahan huri ajari hasanaad alle ku siiyoon.
Talamaad waytaa wala ka faraxa waaye walaanyoweyna geedka yoona dhirfigiin way leeyina xumaatina ninjeey onu horta miyihin dadka xumaatada injeey dadkaas dad dhimida waa laisku sawrofayti sheekada inagana aw Yacquub maylin dili mayla fadaay nuna markaana isxilqaana oo nuna qaadno injeeyna siimadhiina haddaay markoo malaaqa hadalaay way ku hadalay xisbigoo sheegay iyo xurnimada dadkii sheeni xisbi SYL xisbi kuwiinaa jari oo SDM le araw.
Madaxa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa isagana dhankiisa hambalyo u diray shacabka iyo mas-uuliyiinta gobollada waqooyi ku nool, waxaana sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay midoobaan.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo caawa sharaf noo ah inaan isugu nimaadno 60 guuradii 26-kii Juun oo ahayd maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dal Soomaali uu leeyahay. Taasaa Ilaahay mahaddiisa ah. Waxaan rabaa anoo magaceyna ku hadlaayo shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan inaan idhaaho hambalya, hambalyo sanad guuradii 60aad ee 26-kii Juun ee laga qaatay calanka dal Soomaali uu leeyahay, calankii ugu horreeyey markii la taagay.
Sheegtadu markii ahayd 12-kii habeennimo ayaa cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta 60aad, waxaa goobta ay ku saareen calanka Soomaaliya, waxaana goobta lagu tumay heeso wadaniya ah oo soo jiitay quluubta dadkii ku sugnaa halkaasi. Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya.
Iyo Puntland ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyagoo ka wada hadlay iskaashiga labada dhinacyada amniga, isdhexgalka bulshada iyo dhaqaalaha. Waryahayaga magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Kulanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo ujeedkiisu ahaa in iskaashi ay labada maamul ka wada yeeshaan xoojinta amniga, dib u heshiinta iyo siyaasadda, iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, ayaa maanta ku qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynayaasha labada dowlad goboleed, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kulankoodu uu ku soo dhammaaday is-afgarad ku aadan in labada dowlad goboleed ay ka wada shaqeeyaan amniga, nabadgelyada, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo iskaashiga labada maamul, iyagoo dhinaca kalena hambalyo ku aadan 60 sano guurada ka soo wareegtay markii ay xoroobeen gobollada waqooyi ee dalka u diray guud ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan farxad weyn noo ah marka ugu horeysa si wada jir ah aniga iyo madaxweynaha dowladda Galmudug inaan ugu hambalyeeno shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan munaasabadda 26-ka Juun ay ahayd markii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed ay xorriyad ka qaadatay gumaystihii. Waxaa maanta looga lafugaray shirkan hordhiciisii uu maanta bilowday, guddiyo farsamona socon doonaan. Waxaa looga hadla arrimaha amniga, arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta, iyo arrimaha la xiriira kobcinta dhaqaalaha iyo iskaashiga dhinacyadiisa guud. Wuxuuna runtii ku soo idlaaday wejigiisa koowaad guul iyo is-afgarad laga gaaray dhammaan mawaadiicdii laga wada hadlay oo si midaysan looga wada qayb qaatay. Waxaana rajaynaynaa inta dhiman in uu sii socdo.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo asbuuca xorriyadda, sida madaxweyne u sheegay, oo ah asbuucii ama 60 guuradii xorriyadda ama maalintii 26-kii Juun, oo ah maalintii ciidda Soomaaliya calan Soomaaliya laga taagay.
Waxaan uga hada qodobo muhiim ah, labada dowladood muhiim u ah, guud ahaana Soomaaliya dan u ah, sida amniga, iskaashiga iyo kobcinta dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo nabadeynta, iyo guud ahaan xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya. Guul baan ka gaarnay dhammaan qodobadaan ka wada hadalnay, si buuxdaanan isugu afgaranay ama ugu heshiinay. Halkaa heshiisku lagu gaaray kuma eka hay-adihii ay kala quseeyeen ama guddiyo lagu talagalay baa sii wadi doona oo sii horumari doona oo u bedeli doona ficil iyo dhaqan. Shirar kale iyo howlo kale oo badan oo qodobadan ka wada hadalnay ka mid ah iyo kuwa si joogtaa loogu baahan yahana waa sii wadi doonaa, waa sii yeelan doonaa aniga Madaxweyne Siciid.
Kulankan ayaa noqonaya kii u horreeyey ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada ee baarlamanka labada dowlad goboleed ay ku yeeshaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Wararka Galmudug ayaynu ku jirnaayey. Ganacsatada gobolka Mudug ayaa soo dhoweeyey jidgooyooyinkii laga qaaday waddada xidhiidhisa magaalada Gaalkacyo iyo deegaanka Galinsoor. Waa kan mar kale waryahayaga Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo warbixintan inoo soo diray.
Cabdi Maxamed Samatar Cabdi Gorofley oo ka mid ahaa ganacsatadii ay saamayntu ku yeelatay ganacsigooda jidgooyooyinkii sharci darrada ee maleeshiyaadku dhigan jireen inta u dhexaysa Gaalkacyo iyo Galinsoor ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinkii uu maamulka Galmudug, gaar ahaan wasaaradda amniga oo kaashanaysa ciidamada amniga qaranku, ay ku burburiyeen dhammaan jidgooyooyinkii lagu dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed. Cabdi Maxamed Samatar oo waraysi gaara siiyey warbaahinta qaranka ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey dhibaatooyinkii ganacsigiisa ka soo gaaray jidgooyooyin sharci darrada, isagoo dhanka kalena ku baaqa in lala shaqeeyo maamulka iyo ciidamada amniga si loo xoojiyo nidaamka iyo horumarka dowladnimo.
Kaliya aniga maqaad baa waxaan ka furta dagaariga Gaalkacyo meel dhexe u dhexaysa, $52,000 baa iga gashay, $52 oo sidaan ku helay Ilaahayna og yahay, ummadda Gaalkacyo joogtaana og tahay. Isbaaraa laba geesood la iga dhigay, laba baabuuroo Cabdibilaab ay la soo istaagto, ehel kuwa ii xiga oo aniga jufadeyda waxaa la yidhi waxaa naga gataa 20 waslo heliba ilmaarya. Waxaan idhi maygaagaas Ilaahay busto looma soo hude, maygaagaas lacagtaa ka soo qaade, adna shilinkaa hebel shilinkaasaa ka soo qaado isbaarada, waxaan kaaga gadanaya male. Hadday kuu furnaataan iyo muslim ah, muslimka haddaad ahayn aniga shaqaday maama, anuu maskiin baan ahay, jabkaa hilibkaa xalaal baan ku gadanayaaba. Calaa kulli xaal nimankii waa iga dhabeeyeen, 10 kilomitr 6 kilomitr meel jiray tageen. Waxay yidhahaan baabuur maqaada leyrka badan oo caalamiga oo la furay ninkii istaagay wiil baan telefoon noola kuu fadhiya. Ilaahay wuxuu yidhi cirkaad maraysa. Bal ninka marka nin Gurceel iyo Beledweyne ka yimid iyo mustaxiil iyo Qalaafe bareegaba ma qabto. Bil markaa raashinkii soo deedaynaya waa suucii dambe intaan 50 neef oo ceesaamaa soo gatay ama meeshii haweentii baan ilmaha orod dugsi geysay. 7 sano iyo bar bay iga xidhanta. Maanta waxaan u taariyeynayaa dhaqanka nimanka saraakiisha oo meeshaas ka shaqeeyey oo ka soo horeeya, ninka la yidhaha Axmed Macalin Fiqi oo Jenaraal Cabdi Qaybdiidle oo Jenaraal Gorodle oo
Hadda waxaa muuqata in jidgooyooyinkii la qaaday muddada 7da sano ee sababtu ahayd in maqaayadaada ama ganacsiga aad u xirto. Maanta sidee u aragtaa marka dadaalka dowladda Galmudug ama federaalka ciidamadeedu ay ku muujinayaan ama ku qaadeen jidgooyooyinkaasi?
Waxaan soo dhaweynayaa dowladda federaalka, baresenta uu ka yahay Farmaajo, ra'iisul prime ministerka uu ka yahay Xasan Cali Khayre, waa soo dhaweynaya. Wax kale u soo dhaweymaaye, maqaadaydaas intaa haddaan furto oo laga oo maqaadaydaa shito baa dad iyo duyo ka dhigaya. Xalaal baa la rabaa. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda ka shaqaynaysa muxaaha waddankan, waa soo dhaweynaya, niyad baan soo dhaweynaya. Anugu Axmed Macalin Fiqi si gaara ugu ducaynaya, qamrigii iyo nimankay wada shaqaynaya kulli yaana saraakiil iyo ciidan iyo federaal midna yaana kala reebin. Wixii Ilaahay rumeeyey oo isbaaradii naga qaaday, Allaha cadaabka ka xoreeyaan leenahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Aynu ku jirno ayaa qaar ka mid ah magaalooyinka dalka waxaa habeenkii xalay ahaa si weyn uga dabaaldegay dadweynaha Soomaaliyeed, iyagoo muujiyey miisaanka iyo muhiimadda ay leedahay maalintii aynu gumaystaha ka xorownay ee 26-ka Juun. Magaalada Jowhar ayaa ka mid a magaalooyinka ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqani sida weyn u dabaaldegeen. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Wadani.
Munaasabadan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xuska 26-ka Juun oo ah maalinta koowaad ee xorriyadda ee dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, duqa magaalada Jowhar Saalax Buudey iyo guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe Madiine Cadow.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan rabaa shacabka reer Jowhar inaan si xushmad leh anigoo aaga codsanaayo maalinta 26-ka Juun laga bilaabo ilaa iyo 1-da Luulyo in xoogga la saaro nadaafadda, in xoogga la saaro cid kasta oo awoodi karta goobaheeda ganacsiga iyo guryaha in ay ku xiraan hortooda calamka Soomaaliya.
Maanta waa maalin aad qiimo weyn u leh, waa maalin aan la soo koobi karin waxa ay tahay munaasabadda 26-ka Juun oo ah munaasabad qiimo weyn ugu fadhida ummadda Soomaaliyeed.
Maanta u taagan oo dadka hadda uga badan waa dhallinyaro iyo hooyo, dhibaataduna ku dhacayso. Waxaan leedahay dhallinyaro gacanta isqabsada, hilganka kawada.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ahna kusoomiyaha guddoomiyaha maamulka gobolka ayaa isna hadallo ku aadan xuska maalinkan ka jeediyey goobtan.
Aad ugu faraxsanahay inaan xusayno maalin aad ummadda Soomaaliyeed ugu weyn, maalintaas oo ah maalintii 26-kii Juun ee calan Soomaaliyeed ee xore laga taago gobollada waqooyi. Taas micnaheeda ma aysan ahayn inay ku timid si dhib yar, waxay ku timid dadaal badan ay sameeyeen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, hadday yihiin rag iyo dumar.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Marwe Canab Axmed Ciise, islamarkaana ku sugnayd goobta munaasabadda ay ka dhacaysay, ayaa waxa ay sheegtay in guud ahaan ummadda Soomaaliyeed laga doonayo in ay midoobaan si dalkeena u gaaro nabad iyo baraaro.
Xalfadda munaasibadda 26-ka Juun Soomaaliya waa mid ku qaali ah. Dhallinyaro, haween ayaa u geeriyooday oo qabri ugu jira. Waa taariikh Soomaaliya meel aan caadi ahayn uga qoran.
Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa sidoo kale diyaargarow aad u ballaaran ugu jira xuska 1-da Luulyo oo iyadana ah maalinkii ay israaceen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Cabdiraxmaan Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Ayaa iyaduna waxay ka mid tahay magaalooyinka ay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqanay sida weyn ugu dabaaldegeen munaasabadda 26-ka Juun, sida uu inoogu soo warramayo wariyahayaga magaalada Beledweyne Nuur Maxamed Cali.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska 26-ka Juun ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, marti sharaf ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Inta ay munaasabadda socotay ayaa bulshada laga dareemayay farxad, iyaga oo dhawaqooda laga dheehanayay heesaha calanka. Madasha munaasabadda waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub oo ka hadlay ahmiyadda ay Soomaaliya ay u leedahay caawa oo kale.
Sidaad ka warqabtaan, caawa 26-kii Juun waa habeenkii ugu horraysay oo calan Soomaaliyeed oo xura la arko. Caawa oo kaleenta 6 saac ayaa la saaray calanka shanta gees leh ee buluugga leh hortiina ka muuqda. Waxaa laga saaray gobollada waqooyi. Calankaasi hal kuma imaan, hadal kuma imaan, baryana kuma imaan.
Bedel Xiis oo ah la taliyaha dhanka amniga madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka sheekeeyey ahmiyadda uu leeyahay calanka Soomaaliya.
Saad ogtihiin, calankan caawa loo dabaaldegayo waa calan astaantiisu ka muuqato dhammaan Soomaalida oo dhan. Waa calan astaantiisu ka muuqato dhammaan Soomaalida oo dhan. Annaga laftayada haddaan nahay dowlad deegaanka Soomaalida, Qayb ka mida waxaa wuxuu ka kooban yahay calankan caawa la suray. Sidaa daraaddeed waa calan qof waliba eegto oo Soomaaliya oo astaantaada Soomaalinimaa ku jirta.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan ayaa ka sheekeeyey taariikhda sida ay ku timid midowda Soomaaliya.
Waxaa la yidhaahdaa 26-kii Juun ayaa calanka waqooyi la saaray. Waa run, waa la saaray, laakiin haddaan wax yar dul istaago sida ay ku timid midowda Soomaaliya, may ahayn wax niman siyaasiyiin uu keeneen. Kacdoon shacabuu ku yimid, kacdoon shacab, kacdoon shacabuu ku yimid. Lacagaha waxaa laga soo gurayey ilaa galbeedka inta Soomaaliya ay dadka Soomaaliyeed joogaan. Jigjigaa ka mid ahayd, Hargeysaa ka mid ahayd, Mudugaa ka mid ahayd, dhulka lacagta laga soo ururiyey oo dee xorriyadda lagu raadinayay.
Nuur Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.
Shacabka Soomaaliyeed ballaaran oo ay ugu talagaleen 26-ka Juun oo habeennimadii xalay ku beegnayd. Waryahayaga Maxamed Kaafi Aadan UK ayaa xaawo inooga soo diray.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayo 60 sano guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ay xoroobeen, islamarkaana la saaray calanka Soomaaliya, ayaa xalay lagu qabtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana ka soo qaybgalay maamulka gobolka Gedo, kan degmada Beled Xaawo iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sida, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu horreyn waxaa madasha lagu soo bandhigay sheekooyin, madadaalo iyo bandhig faneed.
Soomaali baan ahay, ummadaha la simano, salka ugu shisheeye NFD ku simaniyo, saaca koonfureed oy saacida taaliyo, sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga, ummadaha ku simane saqiir iyo kabiir bale kala soo wuuci maayo, waa i wada sokeeyo. Soomaali baan ahay, aan saraari karino.
Barasaabka gobolka Gedo Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Caawa farxad baa noo tahay in xalfadda 26-ka Juun ay ka dhacaysa Soomaaliya oo dhan. Haddana farxad kale ay noo tahay in ay ka dhacayso guud ahaan gobolka Gedo, dhammaan degmooyinka oo dhan. Ee aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabweynaha caawa hadda aan la joognay degmada Beled Xaawo. Waad aragtaan degmada Beled Xaawo dadka joogo oo ku sugan ee wanaagga ay dowladnimada u qabaan, jacaylka ay maxaa ku rahdaa xilligan u soo jeedaan. Waxaa kaloo ugu mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, ama dalkale ha joogeen ama Soomaaliya ha joogeene, sida ay maxaa ku rahdaa uga taagan yihiin in caalamkooda uu dib ugu istaaga, in dowladdooda Soomaaliya ay dib ugu istaagta. Dadkaada si buuxda ayaan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambayntiina saacaddu markay tahay 6da habeenimo ayaa waxaa la saaray calanka dalkeenna hooyo, iyadoo ay saareen cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Maxamed Kaafaan Mishaar Kaaf UK, warbaahinta qaranka, Madaxow.
Dhalinyarada dalka ee Muqdisho ayaa samaystay urur loogu magac daray daryeelka dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Cabdulaahi Qorshe ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Waa dhalinyaro ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Waxay kaga duwan yihiin dhalinyarada kale, waa kuwo la nool baahiyo gaar ah, ma dhamma lixaadkooda, balse waxay hayaan hiigsi iyo himilo ay doonayaan inay kaga dhex muuqdaan bulshada inteeda kale. Magacoodu waa Ururka Daryeelka Naafada Soomaaliyeed. Munaasabadda shaacinta ururkan ayay ku qabteen magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee dhalinyarada.
Ismaaciil Axmed Cali waa xogayaha guud ee ururka. Waxa uu ka hadlayaa baahiyaha ay qabaan dadka aan lixaadkooda dhammayn ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya.
Waxaa la isku raacay in hay-addan la taabageliyo, misena noqoto miridhal ummadda Soomaaliyeed. Dadka naafada maadaama ay aada ugu liitaan, ay kor u soo qaadaan, misena ay door weyn ka qaataan in naafada ay ahaato dad la siman dadka kale.
Qaar ka mid ah dhallinyarada ka hadashay madashan ayaa sheegay in lagu fiirsaday dhibaatooyin badan oo u gaar ah dadkan, balse wixii ka dambeeya hadda ay la shaqayn doonaan.
Marka taasaa rabaa in anaga ka duulno, dadka naafada la aruuriyo, wixii maskax fiyow maaragtay la dhiirigeliyo, la garab istaago, wax loo qabto, wixii xanuunsan oo Ilaahay subxana watacaala maskaxda ka jiriyana ee daryeel caafimaad oo guud la siiyo, haddana la isugu tago.
Waxaan leeyahay hore u soco. Ka guddoomiye ka Cabdiraxmaan ahaana waxaan ballan qaadayaa tallaabo walba oo horumarina oo lagu horumarinayo hay-addan cusub inaan ka qayb qaadano. Sida hore iyadoo hay-adda jirin dadka baahiyaha gaarka qabo aan u siinayna mudnaanta koowaad, welina diyaaraan u nahay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
In waxqabad muuqda uu kusoo kordhin doono baahiyaha ay qabaan dadka baahiyaha gaarka ah qabo. Ka qoraayaal ahaan iyo ka shaqsi ahaanba, sidii caadada inoo ahayd, waxaanu ballan qaadaynaa in hay-adda maanta la dhisay aan ku garab istaagi doono fulinta howlaha u qorshaysan si ay u gaarto halka ay iigsanayso.
Yuusuf Sheekh Cali, xogayaha naafada qaranka, iyo Axmed Xasan Warsame, agaasimaha naafada gobolka Banaadir, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya ay miiska saartay shuruuc badan oo lagu ilaalinayo xuquuqda dadka naafada ah, balse loo baahan yahay in la xoojiyo.
In maaragtay ii sheeg dalkaynu oo u socdo shuruucdii caalamigeeda naafada la saxiixay, hay-addii naafada qaranka la samaynayo, maaragtay shuruucdii maaragtay ii sheeg sharcigii naafada qarankana oo asiga naftigiisu oo qabya qoraal waaga uu yahay. Taas waxay keenaysaa in maaragtay ii sheeg jihooyin fara badan la yska kaashado, jihooyin badan maaragtay ii sheeg la yska xoojiyo.
Waxaan rabnaa inaan dadaalno oo kulligeenba dadaal la sameeyo, gaar ahaan dadka naafada. Waxaa la rabaa in laga kaalmeeyo. Xilliga oo mucaawinada la raadi jiray lama joogo, xilliga aqoonta la joogaa. Hore in loo socdaa la rabaa. Oo aniga hadda qorshe waxaa wadnaa inaan xataa baarlamaanka qoonto lagu sameeyo, oo sida haweenka qoontada lagu sameeyo kale, haweenkana naafadana helaan qoondo oo.
Mawliid Cali Duqo waa guddoomiyaha ururkan. Waxa uu sheegay inay ka shaqayn doonaan sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ay xuquuqdooda ugu raadin lahaayeen.
Hay-addani waxay mar walba u dhaqdhaqaaqi doontaa ruux walba oo naafo ah, baahi walba uu qabo inay ka shaqayso, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay geed dheer iyo geed gaaban ay u fuusho, hadday ahaaleed daryeel caafimaad, hadday ahaaleed mid waxbarasho, hadday ahaaleed mid shaqo la'aan, hadday ahaaleed mid isboortis, hadday ahaaleed mid hal abuur intaba.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Waa telefishinka qaranka Soomaaliya, warkuna wuxuu si toos.